Qofka Amerikaanka ah oo dowladda ama immigration ka ay dacwad ka keeneen, sidee sharciga loogala noqon karaa? Iyadana waa laga hadlay oo su-aashaas waa laisweydiiyey. Two ways ayaa maxkamadaha u dhageystaan dacwadaha looga qaadayo qofka dhalashada. Midda koowaad waxa waaye in lagu geeyo maxkamad civil ah, maxkamadda civilka ah, iyo midda kale oo ah maxkamad criminal ah. So maxkamadda civilka markii la joogo, waxaa grounds u noqonayo casekaaga inaa illegally procured naturalization, si illegal inaa u qaadatay, aa ku heshay, in aad qarisay, concealed or willfully misrepresented a material, inaad wax si kas ula kaca aad u qarisay information lagaa rabay, in aad ku biirtay subversive group ama group argagixisa iyo wax noocaas ah inaad ku biirtay waa lagaaga qaadan karaa. Waxaan oo dhan waxay hoos imaanayaan maxkamadda civilka ah, tan ma aha criminalka ah. Sidoo kale procured citizenship through a parent or spouse who has since been denaturalized. Haddii waalidkaaga sharciga lagala noqdo oo aad adigana ku qaadatay dhalashadaada, sida dadka Soomaalida badankoodba ay yihiin, waalidkiisii baa citizen noqday, cunugiisii marka saasuu citizen ku noqday. So haddii maxkamad civil ah la geeyo casekaas, waa lagugu soo dacweyn karaa. Dacweynka noocaas way dhacaan. Waxaa la iska rabo marka tan qaybta criminalka ah waa knowingly procured or attempted to procure naturalization in unlawful manner, si sharci darra ah completely inaad ku qaadatay. Marka dowladda maxaa laga rabaa haddii ay dacwad noocana ay keento oo ay rabto in ay maaragtay kaa qaadato sharciga oo dib kaagala noqoto? Labada case way kala yihiin. Haddii maxkamad civil ah ay kula aadeen oo maxkamadda civil iyo shacab waa isku hala umalayna, clear, convincing and unequivocal evidence waa inay la imaadaan. Judgeka waa inay ku qancin karaan iyo xaakimka casekaaga in uu clear yahay and inuu convincing yahay, oo judgeka uu ku qanci karo oo uu dhihi karo alla leh meeshaas waxbaa ka jira. Taas way dhici kartaa. Hadduu criminal yahay, waa inay beyond reasonable doubt, wax shaki geli kara waa inay ahaanin, oo wax yar Allah ka dhigay hal qof oo jury ah hataa in uu geli karo sharci ahaan hal qof inuu shaki ka geli karo arrinkan caseka ay wada dowladda. Haddii wax yar shaki jiro, criminalkaas casekaas ma shaqaynayo. Sidoo tan kale waxa waaye, haddii casekaaga civil uu noqdo, right to counsel, xaq ma u leedahay in lawyer aad tagto ama aad geysato? And criminal caseka xaq waa u leedahay, yes. Civil caseka, none, you don't have a right to counsel. Right to jury trial, in jury lasoo mariyo casekaaga oo 12 qof oo kale oo xeerbeegti ah la geeyo, xaq ma u leedahay? Xaq uma lihid. None. Iyaga naftooda meeshaas ma marinayaan oo caseka trial ma aadayo badanaa civilka, laakiin criminalka wuu aadayaa. So statute of limitation, dowladda haddii aad 10 sano ka hor aad wax aad qaadatay sharciga, dowladda ma waxay haysataa ilaa waqtigaas ayaa qofkan ka daba tegi kartaan. Civil hadday kula aado maxkamadda oo civil casekaaga civil court la geeyo, waa none, wax xuquuqa ma lihid. There's no statute of limitation. Adoo 20 sano citizen ah waa lagaala noqon karaa, adoo 30 sano lahaa baa lagaala noqon karaa. Laakiin haddii caseka ay rabaan inay kugu soo dacweeyaan ay tahay case criminal ah oo dembi ah, 10 sano ayay haystaan. Marka 10kaas sano hadday la dhaafto, ma kugu soo dacweyn karaan. So arrinkan baryahan suuqa qabsaday oo ah dad baa la rabaa in Soomaaliya waxaa laidinkala noqonayaa shuruucda ah, sidaas ayay u kala shaqaynayaan. Dad fara badan ayay target garayn doonaan maamulkan hadda imaaday, laakiin maxkamadaha ay la aadaanna way ku xidhan tahay. Hadday civil ay rabaan inay ku raac civil court ku geeyaan iyo haddii dembi lagugu hayo oo criminal case uu yahay casekaaga, way kala tahay. Laakiin dad de qof banaanka iska maraayo oo xalaal iska oo wixiisa iska haysta in laiska target gareeyo ma dhacayso. Marka cabsidaas sidaa u faraha badan waa cabsi soo korodhay intii Trump hadda la doortay, maadaama markii hore tookadiisii hore dad Numberkii number ka badan lasoo dacweeyey oo lasoo maxkamadeeyey oo la geeyey maxkamadahan ka rabaa si loogala noqdo shuruucda. So arrinkan saas ayuu u jiraa. ACLU da walaac ayay ka muujinaysaa, American Civil Liberties Union walaac ayay ka muujinaysaa arrinka, laakiin weli lama hubo meesha uu ku dambeyn doono iyo sida uu noqon doono. Waa mahadsantihiin intaad ila socoteen. Thank you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.